Codbixinta.
Ka codsan inay soo baxaan, waqti badan ba haysataan.
Fadlan come here, kaala imow and exercise your right. Hadhowti macnaha dadkeena Soomaalida waxaan ku macnaha ku qaraabanaa meelaha aan sheegnaa codkii waa nala ka dhacay, codkii ma la geynin, Soomaali maxaan nahay. Laakiin haddii adaa codkaada aad guriga la joogtid oo adiga aad codeynin, marka hadhow waxaa ku murunta ma laha, ma fahantay? Haddii laakiin aad tirahdo anigu niyo waa soo codeeyey, waa liga raayey, den wax la gartay waay markaas.
Waxaan u nimid inaan codeenno walaalaheen Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa oo aan kula talinayaa inaan soo wada baxno, si xoog leh aan u soo baxno, inaan codkeenna aan muujinno, inaan codeenno, inaan walaalkeen Farxaan aan u codeenno, inaan booska u raadinayo aan geyno. Dadka Soomaaliyeedna waxay u noqonaysaa fursad iyo dee horumar.
Waxaan u sheegayaa Soomaalida ku nool Columbus, Ohio inay u codeeyaan walaalkooda Farxaan Jeyte oo early voting ay yimaadaan oo ay codeeyaan.
Jimca mubaarak. Sidan waa laga fiicnaan jiray. Maxaa dhacay? One week baa haysanaa. Please and please and please come and vote Farxaan Jeyte. Ha loo yimaado. One week baan haysanaa. Please, one week baan haysanaa. Waa ninka sharciga wax ka bedeli doono, waa ninka Soomaaliya oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u caawin doona.
Waxaa idinka codsanaynaa reer Columbus, waxaad sugtaanba waa vote. Waad in badan oo idinka mid waa codaysay, in badan iyo in badan iyo kasii badanna guryahay jiraan. Waxaan aad idinkaga codsanaynaa inaad soo baxdaan. Future-ka carruurteenna weeye Farxaan in la doorto. Waxa weeyaan future-keennii weeye. State-kana wax la qaybsanno. Taxpayer baan nahay. Waddankan waan u shaqaynaaye, in badan baan u shaqaynaa, waa inaan la shaqaysanaa.
Dee ninkii Farxaan ahaa Harambee waa loo vote garaynayaa. Soo baxa, bannaanka iskeena.
Dee waa one week baa haray, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrintaan aan kala tuurno.
Maantita waad aragtaan, waxaan taagannahay bannaanka u taagannahay walaalkeen Farxaan Jeyte campaignkiisa. Waxaanu inka codsanaynaa inaad soo baxdaan meel kastoo aad joogtaan. Halkaan haddiidna maanta codkiina ku dhiibanin, sideed u maamuli doontaan magaalada? Sideed u maamuli doontaan go'aanka ka soo baxa golaha lagu codeeyo iyo meel kasta oo la joogo, haddiidna soo bixinin maantito oo aadna walaalkiina caawin iyo garab siinin? Fadlan waxaan ka codsanaynaa, waxaa haray maalmo yar baa haray oo lagu codeynayo. Waxaanu joognaa 1700 Morse Road baanu joognaa oo codaynta lagu qabanaya. Fadlan soo baxa, soo baxa, soo baxa, codkiinana cast gareeya.
Laakiin Farxaan inaan kaga dhabayno weeye inuu xildhibaankeena noqdo, nagu matalo city councilka Columbus. Magaalada matalaadeeda waa naga maqan taadeer. Marka please soo baxa, u codeeya Farxaan Jeyte. Nin akhyaara weeye, nin dhallinyaraa weeye, nin adag weeye, nin dadka Soomaalida u taagan weeye, faamiliyada u taagan, family issueskeenna u taagan, dhibaatooyinka bahalkii magaalada city-ga nagu haysta oo ugu badan yihiin moogta daroogada iyo ciyaalka isdilaya, xabadaha iyo gun violencega. Marka please ka qayb qaata inaad city councilka aan dooranno.
Waxaan ina ka codsanaynaa, si sharaf iyo xushmad le ina ka codsanaynaa inaad soo baxdaan maanta in la garab istaago Farxaan Jeyte. Berri wiil iyo gabar Soomaaliyeed baan garab istaagi doonaa. Horey kuwaan u garab istaagno stateka u dirsanna. Waxayna ka codsanaynaa magaalada meesha laga xukumo, dhaqaalaheeda, nabadgelyadeeda, nadaafadeeda iyo wax soo saarkeeda waa city councilka. Farxaan baa u taagan. Haddaanaan maanta ku garab gelin, waxaan noqonaynaa dad iska jooga meesha oo aan macno ku lahayn.
Farxaan Jeyte oo aad ugu baahi qaba wax uqabadka Soomaalida Ohio ayaa ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio ku nool ka dalbanaya in ay u soo baxaan codbixinta, islamarkaana ay codkoodii ku aaminaan.
Marka waxaan rabnay inaan ku baraarujino dadka dhallinyarada, khaasatan kuwa aniga iga tima badan, tima weynayaasha yararka oo kale, in ay soo baxaan oo lagu baraarujiyo. Waa mustaqbalkanigi tomorrow oo leadershipka laftigii in lasii baro weeye. Marabna wixii keliya inay hal meel ku istaagto aniga keliya. Waxaan rabnaa dad naga dambeeya inay soo baxaan. Meel kasta, reer kasta, qabiil kasta waa noo wada yimaadeen, waana garab taagan yihiin. Waxayna arkeen dee howlaha isgarab socda oo ciyaalka waxbarashadii, dhinaca businesskeenii. Waxay minority business baan leenahay, laakiin hal minority certification ma jiro, venue lagu furna male. Waxaa also nala soo xiriiray kambaniyo ama shirkado Islamic banking oo kale ah, sida Dearborn, Detroit iyo Minneapolis establishment oga leh oo kale. Waxay rabaan annaka in halkan ka bilowno. Fursado aad u balbalaaran baan hor yaalla. Fursaddan waxay noo furaysaa albaabo kale. Waxaan ku dhiiragelinaynaa qof walba oo sharci leh ama codayn kara inuu soo baxo, uu noo hiiliyo. Wuxuu u hiilinaya shakhsiyan aniga keliya ma ahane, waa jaaliyadoo dhan weeye.